Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Halkani waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiiley. Kumanaan qof oo ka mid a shacbiga magaalada Gabiiley ayaa maanta iskugu soo baxay oogista tukashada salaada ciidalfidrida, waxaana dadweynaha salaada ciidalfidrida kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Habane, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Inni, badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, kusimaha maayarka degmada Gabiiley Cabdilaahi, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horreyn dadweynaha salaada oogayay halkaasi kala hadlay sheekhalbeledka magaalada Gabiiley, ahna imaamkii tukinayay salaada.
Wastaciduu liyowmin laa baycun fiihi walaa khilaal. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay shalay aynu u soonnay ee aynu u tukanay, maantana wuu taagaaya, halkii ha laga wado. Maanta waa maalinta jasaa'iga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgudkii baa layna siinayaa. Ha laysa saamaxo si inta aanaynu ku dhicin kuwii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahaa labadaa horta iyaga dib u dhiga. Xadiiska nebigu yidhi maalinta Isniinta iyo Khamiista ayaa acmaasha la rafciyaa oo la qaadaa. Markaasaa la yidhaha labada ishaysta ee xumaanta iyo warxumada isku haya ayaa la yidhahaa horta labadaa inaga joojiya, Ilaahay inagama dhigo. Saamaxnaakum dhaha, laysa saamaxo. Beledkeenu beled Ciise Allaha ka yeelo, kuwiisa saamaxa Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiisa kuwa uu ku goodiye Allah inaga yeelo. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ina alyahuuda daqow wabaqow wafasaduu fi lard. Qolaa kibirtay, Yuhuud baa kibirtay. 48-kii bay muslimiinta qasadhu ka saareen dhulka, bannaankay dhigeen. Haddana 67-kii bay soo dagaal kale lagu qaaday. Khariidadii meeshoo dhanbu way bedeleen. Masar bay qabsadeen, Suuriyay qabsadeen, Qudus iyo waxay qabsadeen Difal Kharbiyay qabsadeen, Urdun bay qabsadeen, Golan Heights bay qabsadeen. Bay dhaaftay imika. 6 bilood bay dagaalamayeen oo aanay waxba ka tegin Yuhuuddu, oo aanay ilmo uur ku jira ka tegin, oo aanay oday ka tegin, oo aanay islaan ka tegin, oo aanay aqal ka tegin, oo cuntada loo diiday. Yuhuuddu waa qoomu dullin, waa mufsidiin. Waxa weeye waxaa cuntada dadka u diidaya ninka haddaad islaysaan, shuruucda adduunyada oo dhan kuma jirto in cuntada laga afqabatayo.
Intaasi kadib waxaa dadweynaha la hadlay oo hambalyo ciidda ah u diray mas-uuliyiinta kala soo qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
Ciid mubaarak. Hadal badan oo isnidhaanaa ma jirto. Waxa ugu weyn ee laga wada hadlayaa waxa weeye nabadgelyo. Nabadgelyadu inakaa ku noolay, iyadu inaguma noolaa. Qof kastaaba isagaa u baahan nabadgelyada. Guriga kama soo bixi maysid haddaad nabadgelyo haysan. Guriga gudihiisa nabadgelyaad ku joogtaa. Haddaad guriga nabadgelyo ku weydo, u malayn maayo dibaddeena inaad ku helayso. Markaa nabadgelyada in la ilaaliyo, cadow badan baynu leenahay, waa laynagu soo maqan yahay. Waxa weeye askartu ma ilaalin karto, ciidanka amnigu ma ilaalin karo keligood nabadgelyada. Nin kastaba waxaa looga baahan yahay inuu lahaado afar indhood iyo shan indhood iyo lix indhood oo nabadgelyada la ilaaliyo yar.
Waxaan dadweynaha reer Gabiley dhambaal hambalyaa u dirayaa bishan ciidulfidriga awgeed, inuu Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay haynaga dhigo kuwii acmaashii ay soo soonnay iyo soonkii iyo salaadii kuwii laga aqbalay. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anoo waxa weeyaan ugu mahadnaqaya mas-uuliyiinta inagala soo qaybgalay, ugu horreey wasiirka beeruhu, barasaabka gobolka iyo siyaasi Cabdicasiis Samaale iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan shacbiyada reer Gabiley. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maalinta maalinteeda iyo ciidda ciiddeeda nabadgelya barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Haddii aan soo kacay ilaalinta Somaliland, calanka ayna hoos harsanayna laa ilaha illaa ku qoran tahay, marxaladaynu u soo marray iyo xaaladaynu u soo marray iyo inta dad inagaga dhimatay iyo inta dad inagaga duugan iyo inta in u naafowday iyo inta u guriga iyo xoolaba weyday waynu ognahay, soo maaha? Aan ilaashanno cadowgaynu shalay lahayn, maantana wuu joogaa. Waa kaa marna hawadaan xidhaya.
Marna baddaan xidhaya. Marka waxay noo soo kordhaanba waa kaa ka xumaanaya. Markaynu cadowgeena meel uga soo wada jeedsano, Ilaahay khayrka haynagu sugo, dowladnimadeenna aan ilaashanno. Waxa adduunka laysku haystaa waa dowladnimo weeye. Dowladnima laysku haystaa, dowladnimada aynu haysanaa laynagu haystaa oo aan la inoo ogolayn. Waa inaynu taa ogaanaa, cadowgeenna waa inaynu fahamnaa.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam, kullu caam wa antum bikheer. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaynu ciiddaa u diraynaa oo aynu leenahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan shacbiga Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha kala duwan ee qaranka iyo dhammaan shacbiga reer Gabiiley ee culimo iyo shacabba leh. Waxaanu leenahay acmaashii aynu soo shaqaysanay 30-ka Ramadaan Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Muhiimadda aynu u nool nahay waxa weeyaan inaynu cibaadaysanno oo Ilaahay barino oo aakhiradeedana u shaqaysanno. Culimada inoo dhameeyey, culimmadu waxay aada iyo aada uga hadleen maanta, oo culimmadu si fudud ugama hadlaan had iyo jeer markay wax carabka ku dhuftaan. Waxay aada uga hadleen waa amniga. Mar hadday culimmadu amniga ka hadashana, waxbay arkeen ama ay dareemeen. Waxay dareemeen ayaynu inaguna la dareensannahay.
Sadaba ciidiga awgeed bulsho weynta reer Gabiley dhammaantood, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay dhammaanteen Allah inaga aqbalo cibaadada aynu soo gudanay, Allana hayna waafajiyo cibaadooyinkiisa kale ee inagu waajibka ah, insha Allah inaynu gudano. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa badhasaabka gobolka Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye, kusimaha maayarka ahna maayar ku-xigeenka, xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan nagula sugan oo ugu horeeyo Axmed, guddoomiyeyaasha, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan culimmada iyo martida sharafta kaleba iyo shacbi weynaha reer Gabiley. Amnigu waa ka aynu ku nool nahay, waa ka aynu horumarka ku gaadhayno, waa ka ay carruurteennu wax inoogu baranayaan, waa ka aynu ku shaqo tegayno. Qof kasta oo reer Somaliland ah ama reer Gabiley ah waxaa ku waajiba inuu qayb lixaadla ka qaato siduu waddankiisa iyo ummaddiisa iyo dalkiisaba uu horumarin lahaa.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Sky Cable, magaalada Gabiley.